Qaar ka mid a bulshada deegaanka Buulaguduud ayaa tababar muddo 5 maalmood soconayay waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Saabir Cabdiqaadir Honesty ayaa warkaan noga soo diray magaalada Kismaayo.
Tababarkan oo ay qabatay dowladda hoose ee degmada Kismaayo loona qabtay bulshada ku dhaqan deegaanka Buulaguduud ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Tababarkan oo shantii beri ee lasoo dhaafay uga soconayay dadka deegaanka tuulada Buulaguduud magaalada tini Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Isfahamka bulshada waa horumarka dalka", iyadoona gabagabadii tababarkan ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada Kismaayo oo iyagu soo xiray tababarkan. Ugu horeyn, dadkii ka faa'iidaystay tababarkan shantii maalin ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen, iyagoo sheegay in bulshada deegaanka ay kula laaban doonaan waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarka intuu socday.
5 beri ayaan joognay, bulshadana aad ayaan isku fahanay, waxaana ka faa'iidnay dadkii bulshadii isdhexgalkii. Aad baan u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan intii beriga oo waxgaan ka soo qayb gashay seminaarkan iyo intii soo abaabushiba, waa mahadsan yihiin dhammaan. Annaga seminaarka waa ka faa'iidnay, aad iyo aadaan uga faa'iidnay. Macnaha waxyaala fara badan oo aniga aan ogeynin amba aana ka siinin ayaa naloo sheegay. Maxaa jira, annaga haddaa baadiyaha iska joogna, tuuladaas baadiyi le waay, baadiyahaasaan iska joogna, dowladdu ma ka warqabin. Al-Shabaab gumaysiga Al-Shabaab hadda aan ka soo baxnay, dowladda anaga bixis, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddana seminaar ay noo furtay, seminaarkiina waa ku mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi Gaab, ayaa dhankiisa sheegay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5 bishii 11aad 2017-ka, waxaan halkan ku soo xiraynaa seminaar muddo 5 maalmood ah ka socday Hotel Tawakal oo ay degmada Kismaayo soo qabanqaabisay, loona qabtay tuulada Buulaguduud bulshadeeda kala duwan. Insha Allahu tacaala, seminaarkaas oo ku saabsanaa isdhexgalka bulshada iyo dowlad wanaagga, waxaana seminaarka soo qabanqaabiyey maamulka degmada Kismaayo. Insha Allahu tacaala, waxaana loo qabtay dadweynaha reer Buulaguduud.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Kismaayo, Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic, oo dadka halkaasi kula hadlayay islamarkaasina soo xiray tababarkan, ayaa bulshada ku dhiirageliyey in ay uga faa'iideeyaan bulshadooda waxyaabihii ay ka barteen tababarkan intii uu socday. Gudoomiyaha degmada Kismaayo oo hadalkiisa sii wato ayaa bulshada reer Buulaguduud kula dardaarmay.
Waxa waaye, waa ku faraxsannahay runtii in halka siminaar laydinku qabto, inaad wax ka barataan, inaad maaragtay degmadiinnii iyo idinku isbarataan iyo dadweynihiinni. Waan ku faraxsannahay. Waxaan filayaa inayan muddo hadda xoogaa ka hor inayan suuroobi jirin arrintaas, laakiin maanta waa suurowday Ilaah idankiisa. Marka inaynu isla xiriiro, inaynu iska warqabno, inaa idinku isku xiraataan reer Buula Guduud, waxaa la rabaa inaa idinku isku xiraataan, inaydaan u kala dhuumanoo qaar hoos kala shaqayn qolyihii markii hore idinla joogay. Waxaa la rabaa dowladdiinna iyo dadkiinna inaad aamintaan, labalabayn ma leh. Haddaad aaminsantiin mar kale in lasoo noqon doono ma jirto, markaan waa la dhammaanayaa mooye lama soo noqonayo.
Xiritaanka tababarkan loo sameeyey bulshada ku dhaqan tuulada Buulaguduud ee loogu soo gabagabeeyey magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ayaa imaanaysa xilli muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Kismaayo ay ka soconayeen ololo wacyigelin ah oo lagu baraarujinayo bulshada gobolka Jubbada Hoose si ay uga qayb qaataan nabadda iyo ka shaqaynta isdhexgalka bulshadooda. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.